Koonfur Galbeed isbaaraa la dhigtay, isbaarana ma aqbalo. Koonfur Galbeed waa dowlad calan leh oo ciidan leh oo dastuur leh. Xildhibaanadaana lama canaadi karo. Annaga haddii nala canaada, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa dowladda federaalka. Waa nabad sugid buu igu yiri. Ninkana nin mas-uul u eg maaha, nin wasaq eh oo foolxumo badan waayo. Nin boliisa ii imaaday, ninkaa magaciisa la ii sheegaan dhahay, waa la diiday. Wax magacooda la raadsadana maaha, waxuu madow oo foolxumo badan oo hataa aan nadaafad madaxtinimo iyo askarinimo ka muuqan oo ahaa oo xadgudub lagu sameeyey oo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda xadgudub lagu sameynaa.
Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta laga reebay diyaarad ay doonaysay in ay u raacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegtay in ay dadkeeda u socotay oo sida ay tidhi aysan arag 6 bilood. Waraysi lala yeeshay xildhibaanada oo dhegaystayaal aynu halkan ku dhegaysan doono ayay ku sheegtay in uu Lafta Gareen xaq u leeyahay in uu diido dowladda, maadaama oo maamul goboleedyadii kaleba ay diideen. Inay dowladdu ay tidhaahdo adiga keliya ayaanu ku xukumaynaa caqli ma ah. Koonfur Galbeed waa dowlad calan leh oo dastuur leh oo Xamar ay daris yihiin, sidaasi darteed ma aqbalayno inay keligeed la xukumo. Inuu Xamar yimaadana ma ah, annagana inayna loo diido inaan dadkeennu aadno ma ah, ayay tidhaahday xildhibaanada iyada oo waraysi uu la yeeshay TV-ga SMS. Waxaa xildhibaanadu ay sheegtay in ay iyadu waddanka xukunto, xildhibaan tahay oo baawarka koowaad ay tahay, sidaasi darteedna aysan ogolaan haynin haba yaraatee waxa lagula kacay. Waxay aad wax uga sheegtay saraakiil ama ciidamo u diiday in ay diyaaradda raacdo. Waxaa kaloo ay sheegtay in guddoomiye Aadan Madoobe ayada uu u sheegay in ay diyaaradda raacdo oo ay baxdo haddii ay doonayso in ay aado Baydhabo. Waxay intaasi ku dartay in Aadan Madoobe uu u sheegay, waa guddoomiyaha golaha shacabka, inaysan jirin cid la hadlaysa, balse haddii safarkaasi ay qabto ay aadi karto Baydhabadeeda. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in ay dowladda Soomaaliya joojisay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta aadaya dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo loo arko in ay garab ku siin hayaan madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisa khilaafka dowladda kala dhexeeya iyo taageerada xooggan ee dowladda Itoobiya ay ku siin hayaan sii joogista Soomaaliya. Haddaba waraysiga xildhibaanada lala yeeshay ayaa ah sida tan.
Garoonka diyaaradaha tigidkeygan goostay, diyaarada Star Airline ayaan ku qornaa. Waan imaaday, alaabtayda waa la rara, waa miisaantay, tigidkeyga boarding passkeyga la isiiyey. Markaan diyaaradda shacabkii oo raacay oo soo bax xildhibaan oo la isaari lahaa, nin baa sukay gudbo igu yidhi, waxaan ahay taliyaha kuwa ahay, ma bixaysid. Wuxuu iga dafay tigidkeyga sida ciyaalkii oo ciyaalka oo alaabta ka gataayo kale.
Waa gartay, tigidkaagii uu kaa dafay.
Tigidkeyga oo boarding passka iga dafay. War waa maxay aan iri? Wiilka diyaaradda raraayo indhihiisa banaanka yaalana hadlayna, saas iisoo fiirinaayo ee ninkii oo tigidka iga dafay waan yaabay. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Intaan lahaaba waraa albaabka xiraa la yidhahdee, diyaaradda albaabkeeda la xiri waa iska jiraa la dhahay. Ma garatay?
Waa gartay.
Diyaaradii baa saas la iga rabay, half an hour oo igu jiidanaya meesha.
Waa gartay. Ninka sidaa kugu samaynaya muxuu yahay?
Hal kelmadow i dhahay, hal kelmadow i dhahay yaa.
Ninka sidaa kugu samaynaya muxuu yahay isagu? Muxuu garoonka ka yahay?
Yaa.
Ninka sidaa kugu samaynaya aad sheegtay inuu tigidka kaa dafay, diyaaraddina kaa reebay, muxuu yahay isagu?
Markii dambe nin boliisa ii imaaday, wiil yana uu aan dhahay, muxuu yahay ninkaan?
Waa gartay.
Waa nabad sugid buu igu yiri. Ninkana nin mas-uul u eg maaha, nin wasaq eh oo foolxumo badan waay.
Magaciisa ba laguu sheegay ninka?
Maya.
Waa gartay.
Nin boliisa ii imaaday, ninkaan magaciisa la ii sheegaan dhahay, waa la diiday. Wax magacooda la raadsadana maaha, waxuu madow oo foolxumo badan oo hataa aan nadaafad madaxtinimo iyo askarinimo ka muuqan oo ahaa.
Waa gartay. Haddeer markaa ila hadlaysa xaggee joogtaa? Ma garoonka mise waa kasoo laabay?
Garoonka dhexdiisaan taaganahay, banaanka garoonkaan taaganahay. Diyaaradaha guuxooda waa maqlaysaa. Star Airline baa iga tagtay, ma Deeq Airline aa iga tagtay, meeshaan fadhiyaa.
Waa gartay. Tigidkaagina gacanta kuma haysa?
Boarding passkayga hadda markii diyaaradaha baxeen waa la ii keenay, waa kana. Marka waxaa ogaanaysaa federal systemkii wixii la isku darsaday, aniga dadka soo saxiixan ahay, ixtiraam in la diiday.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay xildhibaanada iyada rabta dictator inay ku sameyso. Xildhibaanka waddanka asagaa xukuma, madaxweynaha xildhibaana doortay, madaxweyne shacab doortay ma aha. Federaalka wax la isku darsaday waayo dimuqraasiyada ee wixii la isku darsaday inay burbureen oo xadgudub lagu sameeyey oo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda xadgudub lagu sameynaa.
Waa
Aad ogaanaysaa oo Soomaaliya waxa dowladnimo la dhahayo aynan ka jirin oo la burburiyey oo dastuurkii la burburiyey aan la ogolayn.
Waa garta, mudane xildhibaan, Baydhaba u socotay, Baydhabo maxaad ka doonaysa saaka?
Ah.
Waa garta, saaka Baydhabaad u socotay, qorshaha ugu weyn ayaa u socota muxuu ahaa?
Dadkayga inaan booqdo muddo 6 bilood, 7 bilood oo uma tegin, inaan dadkayga soo booqdo oon barwaaqadayda dhexda ka galo. Haddii aan ahaa fasaxayda waa soo qaatay 7 cisho aan degan doorashadayda, waxaan rabay aan ku tago oon dadkayga kula soo hadlo oon ku booqdo.
Waa gartay xildhibaano Sareedo, waxaa jira xildhibaano Sareedo, waxaa jira khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexe iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen.
Wax kale aan u socday ma lahayn.
Waxaana la leeyahay Lafta Gareen xildhibaano ama dhowaanahan wuxuu waday dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda dhexe, dowladduna sidii ay arrintaas uga hortegi lahayd ay qorshaheeda ku jirtaa. Xildhibaano la sheegay in Lafta Gareen ay garabkiisa yihiin ayaa la sheegay in dhowaanahan garoonka ama liis ay ku qoran yihiin garoonka la geeyey. Arrintaas inay arrintan ka mid tahay saaka lagugu sameeyey, ma aaminsantaha?
Madaxweyne Lafta Gareen waxaa xukumaa Koonfur Galbeed.
Waa
Hogaamiyaasha oo dhan wadankooda iyagaa xukuma. Lafta Gareen maxaa lagu arkay? Lafta Gareen keliya maa la xukumaa? Dowladda federaalka ma Lafta Gareen keliya xukumaysaa? Aaw maamuladii kale oo dowladda ka mid ahay?
Waa garta, Lafta Gareen inuu
Ya aniga xildhibaan federaalaan ahay, aniga federaal baan ka shaqeeyaa, guddoomiyaha baarlamaankana fasaxan ka soo qaatay.
Waa gartay, Lafta Gareen inuu Muqdisho
Marka Koonfur Galbeed keliya may xukumaysa dowladda federaalka oo xildhibaanadaada celinaysaa? May celisa kuwa Galmudug? May celisa kuwa mataqaana Puntland? May celisa kuwa mataqaana Hirshabeelle? Waay Koonfur Galbeed xildhibaanadaada loo celinaa? Miyayna federaalka ka mid ahayn?
Waa gartay, Lafta Gareen iyo dowladdu waa ishayaan, xildhibaanadii federaalkaa tihiin
Oon dadkan dowladnimo inay wax xaraashanay meesha u imaadeen.
halkaa qayb geli lahayde mudane xildhibaano Sareedo,
Koonfur Galbeedna keligeed lama xukumaayo. Markay madaxweyneyaasha kale imaadaan oo imaana Lafta Gareen muxuu soo raadinaa?
xildhibaano Sareedo, Muqdisho diidaa la leeyahay. Muqdisho inuu diido, xildhibaanadii federaalkaa tihiin, maxaad ugu xalli weyseen ama aad u geli weyseen inuu Muqdisho yimaado xalkeeda?
Maxaa Muqdisho maxaa u imaanaa? Maxaa ka jira iisheeg, maxaa ka jira loo imaanaa? Sistem dama yaalla anoo xildhibaan qarano madaxweynaha doortaaba saan la ii galaayo, maxuu ka soo raadinaa?
Shirkii golaha wada shirkii golaha wada tashiga, shirkii golaha wada
Dowladda federaalka ma Koonfur Galbeed kaliya ay dowlad u tahay ay xukumaysaa? Maamulada kaleba waa diideen, mana xukuntee. Koonfur Galbeed waa goosanaysa, anaana hadda kule mar dambena ma imaanayso meeshaan. Anaa nabadii soo saxiixay oo charterka soo saxiixay oo federaal system ku imaaday.
haddaa goosa
Federaalka gabadhii ka hadlaysa oo nabadda soo saxiixay ayaa garoonka liigu celiyey.
Mudane xildhibaan, haddii aad goosataan,
Oo Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadaada basay xukuntaa.
mudane xildhibaan, xal aan goosasho ahayn inaad amaad haysaan?
Koonfur Galbeed keliya may xukuntaa ayada ay isu keenta maamuloo dhan. Markay dadka kale oo dhan imaadana imaanaysaa iyadana. Koonfur Galbeedna looma digdigleyn karo, waa dowlad system leh oo mataqaana charter leh oo ciidan leh oo mataqaana xamar daris leh.
Mudane xildhibaan, xildhibaane Sareedo, madaxda dalku waxay sheegtay in Koonfur Galbeed cabashadeeda inay qabtaan ay raalli ka yihiin, laakiin Lafta Gareen marka hore inuu yimaado Muqdisho loo baahan yahay. Lafta Gareenna Xamar inuu yimaado uu diidan yahay la leeyahay.
Ma imaanayo, ma u imaana, anaaba ku sheegaayo 4.5-ka waa la diiday.
Xildhibaanadii federaalkaa tihiin, maxaa ugu qancin la'diin
Wasiirada Koonfur Galbeed waa wada C A B C, wasiirada ma aha. Agaasimayaasha waa la diiday, taliyayaasha waa la diiday, safiirada waa la diiday. Koonfur Galbeed xaqeeda ilaa ay ka hayso ma imaanayso. Maamulada kale waxay qabaan ay qabaysaa ama saasay u maqnaanaysaa.
cabashadiina si nabada inaa u soo gudbisataan, madaxda la fadhiisataan, maxaa ku diidantihiin?
Madaxda wax kasta baa lala wadaayo. Koonfur Galbeed isbaaraa la dhigtay, isbaarana ma ogolo. Koonfur Galbeed waa dowlad calan leh oo ciidan leh oo dastuur leh. Xildhibaanadaada lama canaadi karo. Annaga haddii nala canaado, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa dowladda federaalka.
Waa gartay hadda saaka, waa gartay, xayiraadan hadda saaka aad sheegtay in lagu saaray oo garoonka lagugu celshay, guddoomiyaha golaha shacabka ma la wadaagtay?
Degdegan tallaabo u qaadaynaa. Gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu afkiisii ka dhahay fasax uu isiiyey, qofku celin kara male. Waxaa isugu jiraan 7 beri fasaxan ka soo qaatay, saasaan ku soo baxay, keligay baan ahaa.
Markaa la kulantay is-hor istaaggan, ma wacdo guddoomiyaha, ma la wadaagtay?
Hadda ka hor ma wicine, hadda la is arki doonaa. Kolley uu ogyaha u malaynaa intay xayiray saacaddan. Hadda unbaa lasoo kacay, maantana baarlamaan ma jiro.
Waa garta. Maxaa kuu qorshaa hadda? Maxaa samaynaysaa garoonka maadaama aad dhex joogto, diyaaraddiina lagaa rabo?
Tallaaban ka qaada dowladda federaalka ee tallaaban ka qaadaya. Sharciga wuxuu iga siiyo, sharciga Soomaaliya ku heshiisa haddii la diiday, hadda waxa lagu yahaaba iska yarto. Madaxweynaha sharciga ku dhaartay, ciidankiisana sharciga inuu hogaansamo waay. Ani nin ciidan ilama hadli karo. Dalka anaa xukumo, xildhibaana dalka xukumo. Ma aha waa madaxweyne balbalaar ee xildhibaanaa doortay. Aniga layguma dhegi karo, askari iguma dhegi karo.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, mudane xildhibaan Sareedo.